Hay'adda Nakhiil Foundation ayaa deegaanka Daarasalaam ka fulisay ceel biyood, masjid iyo weliba madrasad qur-aan oo dadka deegaankaasi aada ugu baahnayeen. Xasan Maxamed Diiriye oo ah guddoomiyaha hay'adda Nakhiil Foundation ayaana ka hadlay adeegyadan waqafka ah ee ay u sameeyeen dadka deegaankaasi oo iyagu aada ugu baahnaa in ay helaan.
Dadaalkayga insha Allah waan la qabanaynaa, waanaynu kusoo noqonaynaa si deg dega, inay kuma maqnaanayno, dhagaxna ma dhigayno insha Allah. Ballanqaadkayga waxa weeye si deg deg ah inaynu insha Allah inu nimaadno insha Allah masaajidkaas oo insha Allah isaga si dhaqso badan, waayo cibaada loo baahan yahay meel ay dadku ku tukadaan. Inta xataa madrasadda aynu ku xigsiinayno dee masaajidkaasay carruurtu kusii dhigan karaan oo hablihii inamadii inta laba koono la kala fadhiisiiyo ayay ku dhigan karaan.
Dhanka kalena, Koosaar Cabdi Xuseen oo ka tirsan saraakiisha hay'adda Nakhiil Foundation ayaa isna dhankiisa sheegay inuu dib u xasuustay xilligii ugu horreysay deegaankan inay arkeen baahi weyn oo dadka deegaankaasi u qabeen biyo nadiifa, goob cibaado waa masjida iyo weliba madrasad carruurta qur-aanka ugu barato.
Wakhtiyada ka mid a ayaanu halkan soo marray, meeshaasoo aan masaajidna ka jirin, madrasadna ka jirin, ay deegaanku ka cabanayaan biyo la'aan. Masaajidkii baa u horreeyo oo idinkaa arkayo, masaajidkii waanu dhammaystiray, labadii ceelaanu ballan qaadnay waanu dhammaystiray, madarasadii oo u dambaysay oo annagaa iminka maxaan ku dhahay hawsheedii wadnay bilownay. Nakhiil ballankay qaado way fulinaysaa, ma nihin sida dadka qaar igu sawir. Waxaanu ballan qaadno waanu fulinaynaa. Deegaanka waxaan salaan uga sidaa Doctor Xasan oo iminka Jabuuti jooga oo yidhi dhammaan deegaanka igu salaan, salaantaana waa iga qaadaysaana waan idin sidaa. Cabdiraxmaan oo isna shirkadda Kaahiyo oo meeshii loo soo diray ka soo dhalaalaa, isagana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye riigga aa sheegteenna insha Allahu tacaalaa Ilaahay idinkii isaguna wuu inoo hirgeli doonaa, wuu inoo iman doonaa. Annaga waajibkii wuu naga dhacay mar haddaannu masaajidkii samaynay, madarisadii samaynay, ceelashii samaynay, xilku idinku idin saaran yahi. Hantidaa laydin sameeyey inaa ilaashataan baanu mar koowaad iyo mar labaad baynu faraynaa.
Haddaba ugu dambeyntii, bulshada deegaanka Shaqale ee degmada Daarasalaam ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda Nakhiil Foundation, waxayna ka hadleen dhibkii haystay ka hor intaan adeegyadan loo samaynin.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Daciif baanu ahayn, cidinamay arkayn, tuulo qarsoon baanu ahayn, orodkuun baana lagu dhaafaayey. Maanta wayna nuureen oo waana nuurteene, Allah haydin nuuro, Ilaahay haydinka abaalmariyo.
Hay'adda Nakhiil Foundation oo noo ballan qaaday, ballanqaadadiina fulisay, aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay deegaanka Shaqale.
Mahadnaqaynaa hay'adda Alnakhiil Foundation. Waxqabadkii horreeyey ee noo qabatay waxaa ka mid ahaa masaajidka aanu iminka ku tukanayno. Waxaa noo xigay in Sheekh Xasan uu nagu soo noqday haddana inuu noo balqaaday madarasadii inaanu dhiso, inuu noo dhisayo, isaguna howlaha wax nooga qabto. Tiina way noo hirgashay. Ceelashii labadii ceella way noo hirgaleen, xoolu ay ka arkaysaan in xoolihii ay ka cabeeyeen. Waanu mahadnaqaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.